Wallaahi macalinka lugeeya hadan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax badan oo aad sheegtay sidii niyo inaad jinna maarata arag tahay oo ruuxaamaha maaratay kula shaqeeyaan ayaad wax u dorastaa niyow. Mahad Maxamed Salaad, Farxaan Qaroolana waa ku maqnaa iyo rag badan, gorgor badan kolley waa lagu eedeynayey Farxaan inuu cunana. Horta Farxaan iyo Qaro iyo Qorqoor, labadaas nin horta ninkaas nina waa ku maqan yahay, nina maanta inuu ku sigtay. Yacni waa dadka loogu tuunka badan yahay. Markaan Ilaahay ka baqano subxaana wa tacaala, Ilaahay haddaan ka cabsanno, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo wasiirkii TikTok ahaa labadoodii inay ka maqan yihiin, Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqooro, labada ninoo madaxweyneyaasha Galmudug, midna uu yahay, midna soo maray, haddana hoggaanka ayagu inta badan maaragtay hayaan oo ay nimanka isla tashta yihiin oo Galmudug iyo maaragtay Mudug iyo Galgaduud nimanka maaragtay tiirarka waa inay yihiin la og yahay, in maaragtay Mahadsalaad uu inta gadaal u baxo Xinlebi tago, madaxweynihiina uu ka haro, meeshaas far weynaa ku godan. Afar jagboonti inuu soo dhaafo gaarigaasu sida la sheegayo, ayadana far weynaa ku godan. Hawshaas marka hawl waxa waaye aan sahlanayn waaye. Tuhmo weyn maalin dhaweedna waan fiirinayay body languageka Mahasalaad iyo Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor, reer Galmudug iyo Xasan Sheekh, reer Galmudug iyo Damjadiid waa isqabteen. Waxay isku qabteen wax alla wixii akhyaar ahaa, wax alla wixii bini aadamkii reer Galmudug ahaa, aqoon-yahan, siyaasi, waayo araggoodii. Waxay yidhahdeen dowladda Galmuduga xaq u leh, salaaxiyo u leh, ma fahamteen, hoggaanka dalka, hoggaanka dagaalka Galmudug wixii ka dhacaya Galmuduga maamulkeeda ayay qusaysaa. Marka sababtaas waa sababta Waare looga hadashiiyey, looga qaylisiiyey, sababta Cali Ciid u qaylinaayo. Hoggaanka dagaalka waxaa iskale reer Galmudug, soo ma jeed? Madaxweynahoodaana u horeeyo, mas-uul uga ah. Wixii kale loo kaalmay karo abaabulana halala galo yiri. Hawshaasaa marka markii dambe la ogolaaday. Awalna la damcay in laga faromoojiyo ama la dilo ama dacayad lagu furo. Waxaas labadu waa soco laayihiin. Dacayadna waa lagu furo qofka sumcadiisii marka hore dilaan qofka maarata dadka wax mashimaaho. Mashinka waxaa kamid qofka sumcadiisa in la dilo. Cabdikaariya dagaalka sharafkiisa, dignitigiisa lagu qaaday waa la ogaa. In Mareexaan laga gooyaa la isku dayay, in misana maaragtay Habargidir la kala qaybiyo waa la awoodi waaye. Hadda waxay maraysaa in madaxweynenimada laga disho oo la yidhaahdo ha dhinto. War dagaalkan yaa hogaaminaya? Madaxweyne meel aan lahayn miyay gacanta ku dhigayaan? Yaa madaxweyne ka noqonaya? Maha Salaad see qabaa'il ku heshiinaya? Macquul maaha, waa la kala yaacaya. Maalinku Axmed Cabdi Kaari uu saas hadduu dhimo lahay maantay, waa la kala yaaci lahay. Qabiil qabiil aaminaya ma jiro, maxaa yeele waa la ismashimay. Cabdi Qaybdiidna way mashimi lahaayeen, wuu dhimo lahaa. Qoorqoorna wuu dhimo lahaa. Mashinkaasna Sacad iyo Saleebaan way ka kici lahaayeen, waana ka bixi lahaayeen wax meesha ka socda. Maha Salaadna Dhuusamareebaa looga tegi lahaa. Miinis inay baaba'sheen Ilaahay baan qadarin maahane, Galmudug way baaba'sheen, way fashiliyeen ninka le Maha Salaad iyo raggiisu. Dadka ku fakarkaa Maha Salaad waxaa weheliya dadka ku fakarkaan oon ognahay waa ninka la yidhahdo Fiqi waay iyo Abshir Bukhaari.
Nacam.
Hadda anuu ma oran karo Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa jira ragga qaar waa isqabteen, waxa macquul maahan. Saabir oo kale oo sana maaragtay reer Xuseen Saleebaan ah. Waxaa jira rag yidhi war waxaanu kaadi daban cadoo kale iyo ragga odayaasha waxay leeyihin war waxaan meeshaa madaxweyne leeda gobolkan. Laakiin waxaa jira rag ciil qaba oo Abshir Bukhaari ku jiro, ninkan xildhibaan ka waayey,
Live aan ku jiraa.
iyo Mahad Salaad oo madaxweynenimada raba iyo maamulkaas inuu ta qabsado, xildhibaano la soo baxo. Ma fahamtay? Teeramkaas waqti soo socda. Alcumuum, Xasan Sheekhna meesha wuu aamusan yahayo. Waxa waaye hawshii dee madaxweynihii Galmudugaa shaqadii haysta, hawshaas way ka xun yihiin, raalli kama ahan.
Inuu dhintay sugaya.
Bismi illaahi wakafaa, asalaamu ullaahi calaykum. Dhuusamareeb oo kacsan, codka aad dhegaysateen waa muftiga Galmudug State ayaa inoo warramayey. Waan dhegaysanay, meeshaasi shirqool baa jiray. Sida dhacdada ay u dhacday aan kuu sarifaa. Marka kacsanaanta Dhuusamareeb ha ii dambayso, sida ay wax u dhaceen, qaraxii maanta Qoorqoor iyo Qoorqoor meeshay wax ka gaareen, intaba waan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shir baa dhacay in la dilo Mahad Salaad, waxaan dhihi lahaa Qoorqoor. Marka sidaasi loo dilana Mahad Salaad lagu dhawaaqo inuu madaxweyne yahay. Shirkaasi wuxuu dhacay xalay geli waktigii horuu dhacay, intaan la seexanin. Damujidiid sidaasay qorsheeyeen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ogaa in Mahad Qoorqoor oo dhowr jeer badbaaday in maanta uusan badbaadin. 3dii habeennimo markay ahayd ayaa la yidhi waxaanu gelaynaa meeshii shalay la qabtay, waa meeshaan hadda la leeyahay Laasgacmay. Dagaalna kama dhicin shalay, sidaad og tihiin. Waxaa weeye ciidamadu waxba ma joogin. Qoorqoor waa loo sheegay shirqool inuu jiro. Waxaa u sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac. Wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, meeshaan waxbaa jiruu yidhi, maan ka joogno? Maya, Qoorqoor inuu ka jooguu rabay, laakiin Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad oo xildhibaano ah ayaa waxay ku adkaysteen Dhaban Cad inuu la ogaa waa laga yaabaa baa waxay ku adkaysteen annagu dadka meeshaan usoo khudbadaynaynaa, meeshii shalay ciidamadu ay qabteen waa soo khudbadaynaynaa, madaxweyne adiguna waa inaad khudbadaysaa, madaxweyne adiguna waa inaad khudbadaysaa. Meeshii la qabtay madaxweynaha waa inuu khudbad ka jeediyaa sida normalka ah, because stateka hawsha wadaa waxaa weeye Kaariye Qoorqoor waay, isagaa marti loo yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horta sidaasaa loo qasbay, laakiin inay wax jiraan waa loo sheegay oo Jaamaca u sheegay. Waa la baxay, Mahad Salaad, Alcadaala, Jaamac, Dhaban Cad, saraakiil, ma arkaysa, Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, habeennima la guureeyey, didig waa la galay meeshii. Meeshii marka la galay, waaga markuu dhow yahay ama qoraxdu ay soo baxayso, Jaamac wuxuu yidhi aniga calooshaa layga hayaa, waa baxayaa uu yidhi, ani meeshaan ma joogi karo, xoogaa laba labaan dareema. Ani waa labalaboonayaa uu yidhi, labalabaan dareemayaa. Alcadaala wuxuu yidhi anigana shubana haayaba, xoogaho waa walaaqmayaa, kaama haraayo Jaamacow. Jaamac wuu soo baxay, Alcadaalana wuxuu yidhi kaama haraayo, laakiin intuusan soo bixin Jaamaca Qoorqoora u sheegay. Qoorqoora wuxuu yidhi haye. Waxaa ku dhegay marka Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad, maya meeshaan madaxweynuhu waa inuu khudbadeeyaa, meeshaanu ka khudbadaynayaa uu yidhi Dhaban Cad oo been sheegaya hadaaye ninkii Xamar la geeyey lahaa wasilaan joogaa. Waayahay, ninka leeda Qoorqoor Jaamac kama hari jirin isaga, daraadba waa ogeydeen. Jaamac markuu soo baxay calooshaa xanuunaysu yiri, Alcadaalana shuban ay soo kuura ayuu yidhi, shubankaygana meeshaan kuma shubmi karee, Dhuusamaree bes, musqusha Dhuusamaree bes aa macnihii tartiib ugu shubmi karaa. Okay, Jaamac iyo staafkiisa way soo baxeen, Alcadaala wuu soo raacay. Wax yar kadib waxaa isagana macnihii soo istaagay Mahad Salaad. Wuxuu yidhi waxaa iwacaya NISA, Dhuusamaree baa la iga yeeraya, shaqaa ii taal, sirdoonkaa iwacaya, marka deg deg hawl Arrin culus baa Dhuusamareeb ka jirta uu yidhi. Saaka waay deg deg miya ahaa? Dhaban cadaa soo booday marka. Wuxuu yidhi ninkan shaqo deg degaa u taalle, ha baxee, dhaaf madaxweyne, annagaa joognaa, annagaa ka khudbadaynayna. Ha taliyaha sirdoonka hawl baa u taalle, shaqadii sirdoonka ha aadeen daa. Mahad Salaad baabuuru ku soo baxay, baabuurtiisi Dhuusamareeb intaan la gaarin dhexdaanuu fadhiista. Haddana meel Dhuusamareeb laga arkaayuu tegey. Wuxuu yidhi baabuuraa iga hallaabay. Haddana Dhuusamareebna ma gelin, meeshana uu ka soo tegay. Hadda ogow, ma waxbuu hagaayaa ma ogin. Laba baabuur oo ciidamadu ay leeyihiin oo saraakiisha ayaa macnihii soo gashay. Labadii baabuur markay sidaa u soo gashay cabdibilayaasha ah, waxaa soo daba jooga marka gaarigan sumadlaawaha ah oo buruufta qarxi doona. War maxay ahayn baabuurtan? Baabuurkan muxuu? War baabuurkan askarteenna waay. Kani muxuu ah? Kani goormee la isgaaraa? Gaariga si toos ah Qoorqoor ugu soo socday. Wiilkan hadda qabiilkiisaan raadin doonaa cidda u dhashay, Axmed Shaakir Fiiqana ninka la leeyahay oo ma arkaysa, isagana baabuur bruufa waday, isagana gaari bruufa waday. Hadda ogow ya, gaariga uu waday bruuf u ahaa. Cabdibilayaasha noocan haddaa aragtid waa bruuf ya, mar walba iska jir. Cabdibiladan bruufkaa waday kii ayaa wuxuu ku horgooyey baabuurkii. Baabuurka waa kanaa gaariga lagu horgooyey, waa sidii loogu horgooyey mujada. Cabdibilo waaye oo bruuf u ahaa, gaariga soo socdayna bruuf u ahaa. Kan laga horgeeyey, lagama horgeynina, yacni lagu dadbay wiilkaa dadaba u dhigay, gaariga wuu dhaqaajiyey. Darawalkii wuxuu ahaa macnihii securitka Kaariye Qoorqoor uu ahaa. Gaariga isagaa gacantiis ku waday, maba laga gaarinba qof kale in loo yeero. Isagaa kacay gaariga, waddadii uu ku soo socday uu sidaa ugu gooyey. Sidaa markuu ugu gooyey waad ujeedaa siduu u galay gaarigan oo bruuf ah, qaraxaa sidaasuu u galay. Okay, marka xaggay ku jireen marka Qoorqoor iyo guri dhoqosh ah iyo Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor iyo Dhaban Cad ay ku jireen. Gaariga wuxuu ku socday marka gurigaas. Macnihii ciidamada meeshay ka soo galeen cabdibilayaashan meel yar oo ood ooday ahayd oo ma arkaysa macnihii ciidan yar uu fadhiyey. Cabdibilayaashan markay soo galayaanba gaarigaana soo dabahaaya cabdibilayaasha. Marka gaarigan wuxuu kusoo daba dhuuntay cabdibilayaasha. Cabdibilayaashan waa ciidamadii iyo saraakiishii. Nisana meel geeskaasay degan tahay ogow. Qarax markuu dhacayna Nise waxay samaysay aan kuu sheega. Gaariga siduu u soo socday, war gaarigaan muxuu ah? War gaarigaan ma naqan, gaarigaan ma naqan, hayey hayey hayey. Darawalkaanaa baxay uu ku gooyey. Gig gig markuu yidhi maxaa dhacay marka? Gigtaasi ka dhalatay ayaa guriga ay ku jireen Kaariye Qoorqoor iyo Dhaban Cad ay kusoo dumay. Qiyaas maanta waxaa loogu talagalay Qoorqoor in Qoorqoor maanta hadduu dhiman waayo ciyow ma dhimanayo. Soomaalidu waxay dhihi jireen dabuur miya kan ma dhimanayo, naf ay muuley ma dhimanayo dhowaan say ila tahay, Ilaahay baa og. Laakiin maanta hadduu dhiman waayo waaba mission la dedejiye ahayd, waa la wada sugayo. Madaxweynahana Mahad Salaad maanta lagu dhawaaqi lahaa marka sidaa loo aaso Qoorqoor bes. Dhaban Cad wuu dhaawacmay, dhaawac culusaa gaaray. Cabdi Qaybdiid la kadaalika. Qoorqoor dhabarkay wax ka gaareen. Shirka jaraa-id markii hore istaagu ku qaban jiray, fadhiga sababta ugu qabtay waa sidaas. Isla markii Mahad Salaad oo gurmada waa kan diyaarad. Haye, yay wax gaareen madaxweyne, fuul fuul Xamar, macnihii qalliin ha lagugu sameeye madaxweyne, caafimaadkaaga muhiim waay, Erdogan hosbitaalaan kuu dhigaynaa. War naclada kugu degtay idhaaf uu yidhi, niyo iga tag, fuuli maayo diyaaradda.
Ha, Ibraahim Cabdulle ninkan been weynaa. Qoorqoor oo dhaawaca waa been, shalayna beenaa lahayd. Dhaban cad oo dhaawaca waa been. Ma arkayse macnihii Cabdi Qaybdid oo dhaawaca waa been. Gaarigan hadda aan ku tusay waa been. Wiilkan isu dhigayna waa been. Beenay been been fiiqana waa been. Alla maxaad dhiigga bani aadamka ah aad ma arkaysee qariseen wada been. Laxanaan soo saari doona maraan dheerayn adinka iyo kastuumayaasha Hiraab le heesaan idinka soo samayn doonaa wallahi haddaan rabo. Waxaan ula jeedaa wuuba soo galayba ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Gurmad. Muxuu leeyahay? Fuul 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 madaxweyne fuul alla madaxweyne madaxweyne caafimaadkaaga cisbitaalka Digfer Erdogan maahna meel kale lagu. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii inta aan kugu dili waayey haddana aan cirbadii kugu dhamaystira waay. Soo ma jeedid? Macnii iyo xaaska maxaa waaye, gacan hadduu af kula gafo dabaduu kula gafaa. Haddii macnihii qaraxii xoogganaa aa ka badbaaday haddana cirbadii aan kugu dilo. War iga tag yiri niyo, bax iga tag, inkaarax kugu dhacday, diyaaradda fuuli maayo adiga aa wadatid. Qoorqoor waxay lahaayeen Xamara la keenay. Aniga waxaan ku dhahay maanta maya, Wisiluu jooga, hadduu meel aadayana Garow u aadaa, haddii kale Wisil. Shirka jaraa'id isagoo caraysan buu qabtay. Marka aad u jeedeen istaagna kuma qabanine fadhi buu ku qabtay. Dhaawiciisuu fudud yahay, jug yaruu qabaa isaga, waa lasoo jafjafay. Shir jaraa'id Wisiluu ku qabtay, waad u jeedeen, 2 daqiiqo waxaan dhamayn. Waaya Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray, madaxweynihii Soomaaliya. Xalay Qorqor in la dilo isagii Mahad Salaad iyo qorshaha isaga wuu ogaa, waa la taabsiyey, way isku ogaayeen. Maanta gurmad ka hala gurmado, ciidankii awe, madaxweynaha khatar ku jira, xildhibaanadiiyaa dhaawacmay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud inta u orod Dhuusamareeb, maxaa dhacay? Isla qolkiisi loo ku noqnoqonaa uu ku xirnaa. Ha sidaan macquul maahan. Ha qawaariijta waa in Allah qaacisana. Allah Xasan Sheekh Maxamuud miskiin la haysto oo khaa'ina waay. Mogta qofka haddii la haysto oo khaa'in aanu ahayn uu fiican, laakiin waa mid la haysto haddana khaa'ina, problemkaasuu qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa meesha sidaasay wax uga dhaceen. Jaamacna waxbuu ogaa, wuu u sheegay Qoorqoor. Qoorqoor ma inkiri karo, Qoorqoorna afkiisuu ka sheegay in dhagar loo dhigay, shirqool in loo dhigay, annagana waa sii sheegnay. Marka maalintii saddexaad hadduu dhiman waayo oo wallaahi marka godka lagu rido Qoorqoor, madaxweyne waxaa loo lagu dhawaaqi lahaa saacadaha soo aadan. Hadduu Qoorqoor maanta dhiman lahaa, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Sida Puntland iyo Laasacano iyo qolyahan Mareexaanka dagaal maamulka Galmudug uu geliyo shaatiga, qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin weli wuu nool yahay. Waaya ciidamadii Shabaab ee Mahad Salaad iyo xaggay ku dambeeyaan gobollada Maryland? War maa ka nool? War maa ka nool? Hee, war miyaa ka nool? Maantay Ceel Berde laga soo bilaabo Washaaqo, Seeriga wixii saarnaa xuduudda, Rab Dhuure, Teed ilaa iyo Waajid ilaa iyo Xudur, dhulkii ahaa hal Shabaaba ma joogo. Fagaarta, fagaarta, fagaarta! Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaasi eber waa Shabaab. Haddaa ma kuu sheegaya, ayaan dhaweyd ma soo gelinino janta fagax wixii jooga adi iisoo sheeg, adigaas hadda daawanayo iisoo sheeg wixii jooga dhulkaas. Maantay ka baxeen dadkaas, dabadaa looga dhacay. Raxweyne Etoobiya oo isla jira ayaa ma arkaysa Teedhisabano iyo ma arkaysa Girinof iyo Dhashiike Iyo basuuke iyo ma arkaysa BM ku garaacay. Raxaweyn hays xorayso, ma u gurmanayno, gurmad idinkama rabnay, aan idinka nabad galno, dhulkiina bes xoraysta idinka. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaas waa lagu kala baxay maanta. Safiirka Ingiriiska shalay tole magaalada Baydhabo tegeyna wuxuu yidhi: madaxweyne dhegayso, ma ogtahay reer galbeedka markaan waddamadii ay qasi jireen, maadaama tartan uu jiro BRICS, Ruush iyo Shiina uu yimaado, inay adkeeyaan ay rabaan meelihii ay ku dheeli jireen si aan loola wareegin. Ingiriisku wuxuu yidhi safiirkiisi: madaxweyne Lafta Gareen, ma maqli ahaa? Meeshaan nabadaa ka jirta, waxaan argagixiso ahayn oo lala dagaalamayo ma jiro. Kuwaan doorashada sheegayay, ciddii soo hadal qaata dabada xabadda ka geli yidhi, annagana waa ku garab taagana. Safiirka Ingiriiska saasuu yidhi. Warqad dambe oo beena dhegaysan maayo, futada xabadda ka geli yidhi. Dalka cadowaa jooga, xoreynuu u baahan yahay, qofkii raba inuu dhulka xoreeyo ha yimaado. Laakiin naa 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 doorasho, intee doorasho lagu qabanayo yidhi meesha. Wuxuu yidhi meesha keliya Soomaaliya saldhig aan ku leenahay waa Baydha buu yidhi, oo dhulka Mayland. Xaggeen aadaynaa haddii la qabsado? Ma meeshaana fawdo la soo gelinaya? Meeshii tababarka xarumaha aan ka furnay, ciidankii aan tababarnay, ma beenbeen lagu laynaya? Ma la furfuraya? Ma shaqaynaysuu yidhi. Hahey, marka safiirka Ingiriiska kuwii u carcarari jiray, Ingiriiskiina saasuu soo dhejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way isku xun yihiin, hadda ka hor aan kuu sheegay waay. Safiirka Itoobiyana Baydhabuu joogay shalay, shirqaasuu la galay madaxweyne Lafta Gareen, isla markiina wuu noqday. Maantana tan dhacday waad ujeedaan. Haye, Ceel Berde Shabaab maa jooga iyo Teed inta udhaxaysa hadda Rabdhuure iyo Washaaqo ka warrama. Weliba maanta waxaa la arkayay amiiro isa soo dhiibaya iyo madax Shabaab ah la baaraayo baraha bulshada, inaa aragteen aan u malaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kastuumooyinkii Hiraab oo Raxaweynta sheeganayay waxay ku waasheen BBC dayna warayso. BBC da anaa ka cod dheer maanta, laanta af Soomaali maxaaga, tan Ingiriiska maaha, laakiin tan Soomaaliga ah anigaasi oo Raxaweynaa ka cod dheer, anaana ka saamayn badan oo wallaahi isma ammaanayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa, rag ammaantii meershana riyo ismaalaa dhaama. Waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen in 5,000 ay fiirsato, anigana maalin iyo habeen inay 10,000 ay fiirsato ama 20,000 a laga yaaba, boqolaal kun ay fiirsato, anoo fayris la igu furaayo. Marka BBC xilligii noo gudbi cod hadal maba taqaanaan be, Ilaahay maba idin barin be, Ilaahay agnaagiinuu idinka dhigay maadaama xaasid aad tihiin, codkiina meel ma gaaraayo, meelna idinma gaarsiin karaan. Waaya, Jawaari guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo Maxamed Mursal xalay telefoonkay kusoo garaaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay telefoon ka soo garaaceen, way soo waceen. Waxay ku yidhaahdeen, Jawaariyaa la hadlay madaxweyne, wuxuu yidhi annaga ma arkayse macnihii shirkii waa qabanay, doorashadii haddee inaan ugu caawisidaan rabnaa Lafta Gareen, in ma arkayse markaan nala saartid oo ma arkayse culays aad nala saartid, waa kaa dhulkaas adaan kuu qabanaynaa. Muxuu yidhi mataqaanaa, maxaad shirka Xamar aada ugu qaban weydeen? Xamar maxaa idin diiday? Jawaabiguu ka jawaabi waayey. Maxamed Mursal aad telefoonka la wareegay, wuxuu yidhi madaxweyne, Xamar waxaan ugu qaban weynay Mahad Salaadaan ka cabsanay. Oo sida ah annaga Mahad Salaadaan ka cabsanay, isagaana na shaqaaleeyey, waana ka cabsanaynaa kulaha. Madaxweyne, adiga iyo Mahad Salaadaana shaqaaleeyey, haddana waa ka cabsanaynaa, waxaan uga cabsanay in Xamar aan ugu qarxisaan. Bal weligaa maaragta Xamar haddaan ku shirno, Mahad Salaadii adiga waana dirteen, haye, haddana Xamar inaan ku shirno waa ka cabsanay. Weligaa ma aragta taas? Mursal ani markaan kuleeyahay Mursal maruu waashay, been maahayn, rag waay. Madaxweyne, annaga waa cabsanay, idinkaana diray, waana cabsanay. Nadiifo Qaran mana maqashaa?
Wallaahi bilaahi, waxbaa isa saarsaar.
Ha ku soco Nadiifoy.
Waxbaa isa saarsa. Horta waan u hambalyaynayaa Lafta Gareen guushiisa iyo siduu maaragtay isaga kaxeeyo qoladii.
Laakiin waxaan maaragtay aada uga xumahay ninka la dhaho Qorqoor iyo maaragtay wiilka kaleeto dhaawaca soo gaaray. Odagaan kaleeto isagu wuxuu ahaa qoladii lasoo tashkiiliyey.
Labada nin ee la rabay in la dilo waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Dhaban Cad, ninka la yidhahdo Cabdi Qaybdiiday ahaayeen.
Cabdi Qaybdiid.
Labadaasaa la rabay in la dilo iyo Jaamac oo sir ka haya.
Ha, Dhaban Cad isagu waxa weeye waa orda isqarxi baa la dhahay, xilligaagi baa la joogaaye. Marka isagu waxaas wuu ka warhayey. Marka waxaan leeyahay horta aad baan uga xumahay, Ilaahay dhaawaca yare fudud ee soo gaaray ee dhabarka ka gaara Allaha horta uga fududeeyo.
Aamiin.
Wiilka kalena firir firir baa galay.
Laakiin ma moodaa Nadiifoy, in aan u dignay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, si lilaahi aan ugu dignay Qoorqoor?
Midda aanba rababa inaan sheegaaba taasaba, Qoorqoor intaasoo horta Qoorqoor waxaan u malayn jiray nin khatar ah oo maaragtay il dheer oo xataa haddii wax ka hoos baxaan xaqiiqda dambe markuu xoogaa wax arko wax dareemaan u malayn jiray, lakin waxaa muuqataa inuu xoogaa sidaan moodaya aanu ahayn, because wax badanna waad la hadashay, wax badan waad u sheegtay.
Maya, laakiin xataa xalay Jaamac uu u sheegay, waa lagu showruu yiri, meeshaan waa lagugu dili rabaa. Jaamac aroortii uu kasoo tegey.
Midda kaleeto oo isaga naftiisa aad umalay aan ku leeyahayba dee waxaad umalaysaa sidaan moodaya inuu ahayn nimankii la socday ee kii sirdoonka ahaa ee arrintan dhan balaankeeda soo dhigay, inuu meeshaa geeyo, inuu gaariga noocaas yimaado, inuu xilligaa ka tegayo, waxa dhan ilaa waad la socotahay sheekada dhan iyo shaxda dhan jeexay. Markuu dhahay waa baxaya, wiilkii kaleeto oo jaamaca uu dhahay waa baxaya, madaxweynuhu xataa intaasna lala hadlayay dareen
Laakiin xildhibaan Dhaban Cadaa ku dhegay oo wuxuu yidhi, madaxweyne, meeshaan aan ka khudbadaynaynaa oo hadda la qabtay joog.
Haddee Dhaban Cadba hadduuba aaminayo, dee ninku nin fogba maaha, nin feejigan ama nin maaragtay maskaxdiisu si fiican u shaqayso maba aha. Sababto Dhaban Cad waa la yaqaanaa. Dhaban Cad isagoo da'daasa waad og tahay ninkii qoladaa u shaqaynaya inuu yahay, ilaa haddana iyagu u shaqeeya. Isagana dee da'diisu hadda waxa weye waaba iska gabagabo, adeer isqarxi baa layihi, jannada hore ka aadaysaay. In duuba Dhaban Cad dhegaysanayo oo weli uu aaminsan yahayba qoladan inuu wax ka dhegaysto, horta khatar buu ku jiraa. Laakiin maanta waa waaye arkay. Hadda sida aan informationka ku hayo, dhaawaca gaaray.
Qoorqoor ma u baahan yahay digniin dambe oo la siiyo? Hadda casharkii ugu dambeeyey sooma qaadan. Daraad miinaa loo dhigay, uu ka badbaaday.
Uma baahna, uma baahna.
Daraad Dhuusamareeb xabadaa kugu fakataa la yidhi, uu ka badbaaday. Haddana waa mar kale sidii Farxaan Qaroole oo kale. Marka digniin kale ma u baahan yahay? Soo cashar ma qabo?
Sirdoonkiisa horta sirdoonkiisa wig waaye ninkaas, laakiin digniinta loo dhigay
Ma moodaa Lafta Gareen inuu ka sirdoon adag yahay?
Besinka ma isu dhowa, laba qof oo isu dhow maaha, xataa isku sirdoonna isuma dhowa, labada ninna isku mid ma aha, labada nin xataa isku tayo maaha. Marka Qoorqoor waxaan leeyahay, nin yahow, horta sirdoonna waa Horta sirdoonna waad ka ba'day, adiguna ninkii aan ku moodayna waad ka hoosaysaa.
Waana saaxiibo isagii Lafta Gareen saaxiibo waa.
Waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mari dage Allaha dago, mar labaad dagena anaa isdagay. Waxa weye dhowr jeer baa waxyaabo badan oo hortaada yimi ay jiraan. Nin yahow, inta aad weli hoosta ku haysato ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii sirdoonka haysta, magaciba magaciisaa nebcay kaasi.
Mahad Salaad.
Intaad weli hoosta, Mahad Salaad, intaad hoosta ku haysato, welina halkaa lagu fadhiyo, adiguna aad jileeca aad leedahay
Laakiin Mahad Salaad dadka wuu geynayaa, markuu soo baxana way dhammaanayaan dadkii isagoo jooga, qarax ma dhacayo waay.
War waa active ninkaas, waa ka bahalkaysan yahay, waa ka caqli badan yahay kulligood. Wallahi waaba ka caqli badan yahayba. Waa nimanuu ogaaday waay, nimanuu ogaaday. Madaxweynena waa kaas qol yar buuba ku xirtayba, oo isagu waaba u dhamaatay, qol yaraaba lagu xiray meeshii dhanba iyo wadankii umaamulaya dhanba. Waxaa la yidhahda halkaa ka gal, adigu waxaa tahay retire iska noqo, sidii islaamiya halkan lagu hayn jiray iyo odayaashii.
Bal ka waran maantay qaraxii dhacay oo Qoorqoor shirqoolkaasi loo geystay mar saddexaad ayay doonayaan qaar macnihii damujidiid ah inay dusha u saariyaan Nabad iyo Nolol.
Retire baaba Qaraxii baa bigjaraa la iisoo diray, waa naxay.
Nabad iyo Nolol maxaa ka galay?
Niyo waaba naxayba, bigjaraa la iisoo diray marka horeeto waxaan waaba naxayba.
Nabad iyo lagulahaa, Nabad iyo Nolol baa ka dambeysay dilkii Qoorqoor lagulahaa iyo Dhaban Cad. Say ku dhacaysaa? Nabad iyo Nolol baa joogta macnihii meesha la yidhaahdo.
De waa ujeedaa walaal, Waa niman, war waa niman harjaday, waa niman maaragtay meelay qabsadaan waaye, geedka qabsataaba ku geedka qabsadaan baa
Maya, hadde Nabad iyo Nolol ma waxay joogtaa Laasgacmay may joogtaa? Say ku tagtay?
Oo ninkay dilaya, ninkay shirqoolayaanba waa Nabad iyo Nolol ay ku xaman jireen. Horta nafsigii, horta Qoor Qoor waxa ahaaye nafsigii, waxa ahaaye Farmaajo ahaaye. Dad badan baa nafsigii Farmaajo ahaayaa, moogta.
Marka waxaan leeyahay nabad iyo nolol haddayba weli maaragtay agtiina ka shaqaynayso, guul bayba ahaan lahayd ba. Laakiin waxaan leeyahay wallahi ninkaas
Adiga marka ma is leedahay haddii Qoorqoor loo sheegay, Jaamac uu ku yidhi meeshaan waxbaa jira, ha aadin ama ka soo tag, Dhaban Cadba uu aaminay Qoorqoor nafsadiisa waa lagu jiraa, ma dhihi karnaa?
Anigu hadalkayga hadda inaad fahantaanba umalaynaya, hadalkayga horaanba ku dhahayba ninkaas haduuba weli dadka wax ka dhegaysanaya, Qoorqoorkaan moodayno maa. Qoorqoor laba mid waaye, ama nafsiba haaya ama isagaa ninkii aan mooday. Anigu nin adag horaanba hadalkaygaanba ku bilaabay, nin adag oo active aan mooday.
Waaya, laakiin nabad iyo nolol xaggey u martay qaraxan oo la leeyahay iyagaa ka dambeeyey, xaggey u martay?
Ninkay qarxinayaan baaba nabad iyo nolol ay ku xaman jireen. Waxa weeye in adeer waa dad meel waayey, ceebtoodii baa wax meel la saaraa la waayey. Iwal meelaa la saari jiray, meel la saara hadda waa la la'yahay, meesha u dambaysaa la fadhiya. Hadda xataa waa nimanka weli rabay inay soo kaxeeyaan oo Xamar keenaan oo maaragtay meelahaas ay haddana ay ku sii mishimaan. Marka waa niman geed ay qabsadaan waayey, ceebtoodina bannaankay taallaa. Laakiin Qoorqoor maalmaha soo socda waa fiirinaynaa bal waxa uu sameeyo. Hadduu wax samayn waayana, horta digniin dambe iyo ka hadal dambe oo loo sheegaya ama maaragtay hadda ka dambe laysaga khasaarinayo anigu maba arkaan leeyahay, mar dambena ha u tegin.
Waaya, hadda Dhuusamareeb way kacsan tahay, aadaa loo kala shakiyey markaan. Is-aamin dambe ma jiro, xitaa Habargidir gudaheeda way kala shakisay hadda, sidii hore maaha.
Maya, iyaga wallahi iyo u taallaa, sababto ah iyagii baaba hadda saa aragtay midba midka kaleeto uu shir qoolayaa. Ninka madaxweynaha uu ahna waa nin wig ka muuqato, waa nimaan sirdoon lahayn. Meel hadday sirdoon lahayn oo lagaa xoog badan yahay, adiguna aad wignimo meel dhigato, dhibkeeday leedahay.
Waay, degitaanka Dhuusamareeb waxaanu sheegnay in Qoorqoor la ridi rabo ama la dili rabo, siiba la dili rabaan ku adkaysanay. Warkaasi inuu soo baxay ma moodaa?
Ninkaa dilkaa ka fudud in la rido, dilkaa ka fudud, moogta anigu saa arko.
Laakiin Dhuusamareeb markii loo guuraayey Qoorqoor in la dilaa la rabaa, qorshahaasaan sheegnay, life aan ka sheegnay. Ma moodaa inuu soo baxayo warkaas?
Warkaas waa iska cadiya, intaasoo video aad ka sheegtay oo lagugu caynayo waa saan annaga dadkaa isku diraysaa lagu lahaabaa iska jira. Maanta kolley isaga nafkiisa haddii shalay xaq shaki ku jiray ama dadkiisa shaki kaga jira arrintaa, maanta dee way iska caddahay. Marka hadda actionka hadda ka dambeeya sida uu noqdo bay horta meeshaasu noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan u digayaa qolooyinka la deriska ah, baan leeyahay war waad aragtiine, sirdoonkiina intii uu ahaa laban laabkeed ka sii dhigta, labada dhinac baa hadda waad ka jirtaane iska ilaaliya, sababtoo ah halkaa Qoorqoor anigu sidaan moodayo maaha. Qoorqoorow marka waxaan leeyahay adeerow, haddaad maantay badbaaday, actionkaaga dambe waxa uu aad qaadaa uu noqdo bay noloshaaduna ku xidhan tahay.
Aad.
Marka in xil laga qaadana waxaa ka fudud in la dilaa ka fudud, because xilka qaadista iyo dilka, dilkaa fudud moogta, dilkaana qarsoodi badanoo dee waa og tahay maaha Salaad iyo gruubkiisana dee waaba ujeedaaba xoog badan baa hadda la saaro waddankii dhan waa laga
Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa annagoo guurayna Baydhabaan imaanaynaa, ma moodaa inuu balaayo noo soo waday? Marka waxaan inuu noo soo waday.
wartii baa socon weyda dee, awal in la soo guuraa la rabay, ma og tahay, idinku waa dhexda balaayo ka noqoteen.
Marka cashar mase uguma sugna midaan Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, cashar ma ugu filan tahay nabadda hadda ay qabaan inaysan qabi doonin oo macnihii la baabi'inaayo, ma muuqataa?
Horta waxaa ka faa'iidaystay arrintaas digniinta aad diraysa, waxaa ka faa'iidaystay Lafta Gareen baa ka faa'iidaystay. Ninkaas waa nin khatara, sababtoo ah maanta aniga waxaan hayaa ogahay in meelo badan iyo wax badan oo isbeddel xoog leh uu imaaday. Nimankii Nairobi ku shiirayena godkooda biyo ugu galeenoo dee iyaguna waa waxa weeye waa waran cad mu ah odagii hadda la qarxin rabo kaleeto, oo waa niman la yidhi ordaya isa soo qarxiyo, bacihii qaraxa loo xiray, iyaguna waa isqarxiyeen. Marka horta ninkaasaa ka faa'iidaystay arrintii. Markay socon weydana waxay noqotay in iyagii dhexdoodii ay isshirqoolaan oo madaxweynihii shirqoolaan oo Qoorqoor maaragtay intaasoo bal ilaa baan kugu dhaarshay wiigagan keli bishaan keliya imise mishin buu ninkaas loo dhigay. Marka waxaan leeyahay dadku dee dad
Laakiin idaacadihii ma sheegaynin mishinadaasi ya.
idaacadda sheegaysa walaal intay joogtaa idaacadda waa og tahay wiilasha xataa masaakiinta ay meesha ka shaqaynaya, waa og tahay waxa haysta, waan ka war haynaa waxa ka socda idaacadaha nafkooda iyo dhibka haysta, iyagu eed male. Anigu hadda idaacadaha lamaba yaa barlamaankii baaba aamusay oo cabsaday, barlamaankii baaba cabsanaya idaacadaha.
Ayaan dhaweyd waxaan sheegay laba wiil oo Habar Gidir ahayd Dhuusamareeb joogay, hebel Farac Cadde. Waa loo yeeraan ku dhahay, ma hadli kartaan aa layidhi.
Ha baa wiilasha yaryarka waa waa loo yeero loo hanjabo
Macallinka lugeeyaan nafta aan ka joognaa, ninkaa Raxaweyn idinkana noogu darsamina. Iyagoo hadlaaya dambe ma aragteen?
Wiilash maya wiilasha horta idaacadaha anigu lama yaabayo, wallahi idaacadaha lama yaabayo.
Markii loo yeerayaan garab jooga aniga, markii loo yeerayo hadalka lagu dhahay waa ag joogay.
No, idaacadaha anigu lama yaabayo. Anigu waxaanba kuleeyahay meesha baarlamaankiiba aad aragtay.
Qaraxaan maanta dhacay waxaan iyagoo ka hadlaya ma aragtay kuwii Dhuusamareeb joogay?
Hadda waad arkaysa xataa isaga nafkiisa, madaxweynehi nafkiisi maaragtay weli qalqalkii baa ku jiray oo xataa shirkiisa jaraa'ida uu qabteen
Wuu khalkhalsanaa aad u khalkhal, Xataa wuu tacsiyadeyn waayey afka macnihii kuwii isu dhigay baabuurka dhabarkay wax ka gaareen, laakiin wax weyn maa uu fudud yahay isaga dhabarka.
Wuu khalkhalsanaa. Laakiin waxaan leenahay warniyow, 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 wignimada iska daa. Wiignimada iska daa, wiignimada iska daa, cashara kuugu filaato. Haddaad rabto nabad inaad ku noolaato oo dalka ka noqoto, isa soo dhaafin nimankaa. Waar isa soo dhaafi, hadduu isa soo dhaafin nimankaa, hadduu isa soo dhaafin maruu tagaba wuu tegaya. Taasaa ana ku leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay idinka sida uga faa'iidaystay Lafta Gareen iyo sirdoonkiisa iyo maaragtay aad baan ugu hambalyeynaya. Kuwa kaloo meeshaas dariska la ahna ya oo Puntland kow ka tahay oo dowladdan cusub hadda la dhisay laba ka tahana, waxaan leeyahay dee waad ujeediini sirdoomadiina sii adkeeya oo aagagiina xirta. Maanta nin walba aagiisa ha xirtay taagantaha xaalku yahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Qaran. Waxaa kool nagu soo garaacaysa Hinda Cosoble oo iyaduna ah gabar u dhalatay Habargidir oo Saleebaan ah. Hinda Cosoble waa soo dhaweyneynaa. Maanta xaaladdu way karkarsan tahay, Dhuusamareebna way kacsan tahay. Hindaay, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
SMC baad joogtaa. Wacalaykum asalaam. Qoorqoor waa uu sigtay Markii saddexaad maanta ay ugu darnayd, laakiin annaga haddaan nahay SMC kaalinteena ma qaadanay, ma u dignay?
Waxaa wanaagsan.
Waxaan ma ka dignay mise?
Waa u digteen, waa u dignay. Ana Soomaali oo dhan aa u digtay, adna waa u digtay walaalkii, waa la soconaay. Laakiin waxaan maqli jira nin sagtaa ma noolo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaaya kolley.
Adiga ma waxay kula tahay Shabaab inuu qaraxan geystay, mise waxay kula tahay in la shirqoolay Qoorqoor?
Ilaahay unbaa wax dilo. Shirqool.
Shirqo adi maxay kula tahay ra'yigaaga?
Shirqool, shirqool waxaa ka dambeeyana waa ognahay samaha, waa mid Mahad Karisho Mirish iyo xulafadiisa. Xasanna waa la ogyahay, waxaana dhan waa ifaan.
Laakiin Habar Gidirtiini baraha bulshada ku jirta waxay leeyihiin nabad iyo nololaa ka dambaysa, Mahad Salaad ayaa dusha macnihii la rabaa in dusha laga saaro, waa been. Habar Gidir saasay leedahay baraha bulshada hadda. Maxaad ka dhila?
Haddee kuwa saas dhahaya uma malaynayaba Habar Gidir bay inay yihiin, waxaa u maleeyay kuwa lasoo kiriistay inay yihiin, Aadan, oo waa ifaan sooma.
Haye.
Sababtoo qof damiir leh oo damiirkiisa maanta soo jeedo oo loo wada jeedo waxaa ka dhacaya Galmudug. Mideeda kale, maxaa geeya Mahad Salaad? Maxaa geeya Galmudug? Xamar uu ka yahay, maxaa la dhihi jiray, Niise uu ka joogaa. Galmudug waxay leedahay leedahay.
Waxaa leedahay adiga macnihii Taliyaha sirdoonka xarunuu leeyahay Xamar, xaruntiisa muujoogo, maxaa macnihii Gobolada u wareegaya?
Xaruntiisaa joogo.
Gobol walba waxaa ku shaqale stateka madaxweynihiisa howlgalka dagaalka.
Waa ahay, waa sidaas, saas waaye. Marka maxaa wado waxa meesha
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qaraxa markuu dhacay nisadii ma arkayse macnihii joogtay goobta qaraxa uu ka dhacay meel u dhow, macnihii waa baaraynaa iyo intay dhihi lahaayeen, xataa meesha afkooda ma soo aadin Qoorqoor oo macnihii la dili gaaray.
Intuu joogay meesha Mahad Salaad joogay? Mahad Karishow Mirish maba uusa joogin meesha.
Maya, Mahad ma joogin.
Laga qodo Galmuduguba
Mahad wuu kasoo tegay Dhuusamareeb inta udhexaysa, laakiin ciidamadii nisada Mahad uu watay ee ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay, goobta qaraxa uu ka dhacay meeshii la rabay in waan baaraynaa ay dhahaan, uma soo dhaqaaqin xataa murugana kama aysan
Ma hadday say ugu soo dhaqaaqaan, calool xumaa ku dhacda samaa. Waxay rabeen maanta inay dhahaan waxaa lagu tukanayaa geerida ninka la dhihi jiray Qoorqoor, laakiin Ilaahay tiisa kama soo dhammaan. So waxaa maqli jiray, ogow Aadan oo horaa looma, waxaa la yiri mataqaanaa, abeese nin koriyow maxaa ka heli doontaa? Abees haddaa korsato adiga kuma qaniinayso, aday ku qaniinaya ultima. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga Qoorqoor hal midaan kula dardaarmaa waxaan kula dardaarmaa weligay.
Laakiin Saleebaan maxaa saan loogu beegsanayaa? Habar Soomaaliya Habar Gidir oo dhan ay ka sheegataa, dowladda Habar Gidira iskale lahaa. Haddana macnihii Saleebaan Farxaan Qaroolaa laga dilay, ganacsato fara badana laga ugaarsaday. Haddana madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoor ayaa macnihii saddex jeer intaan ogahay hadda shirqool loo dhigay, maanta u dambeysay. Maxaa loo beegsanayaa Saleebaan?
Saleebaan looma ogolo nolosha, looma ogola runta markii laga hadlo. Iyagoo dad badana waxaa ku jira, wadaadaa ka buuxo, dad wadaniyiina ka buuxo. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, dad waxaa jiro, waxaa badan Saleebaan badan waa jiraan. Hadda Mahad ninkaa la dhahayo ii sheeg, Saabir Shuuri oo kale waa mooryaan, waa tuug. Alqabyaal oo kale waa sidaas oo kaleeto. Lama dhihi karo kuwan waa Saleebaan, caadaqaatiyaal waaye. Abshir Bukhaari waa mid kale, waa tuug kale, waa ifaansama. An dad badan aan waraystaa, waxaan idhahdaa maxaa iiga warrama? Mid kasta wuxuu yidhaha nimankaan ayagaa dantooda meesha u joogo, Saleebaan waxay u hayaan male. Xaqiiqataas waaye, waa igarad sama. Wax ay u hayaan niman Saleebaana ama dad Saleebaana ma jiraan. Meesha iyagaa u joogo inay meesha luf luf iyo xoolo booliye iyo dadkana ku dhibaateeyeen ayay u joogaan. Soomaali kale ama dad kale iskaba dhaafaan kuri, jufadooda arxan uma galaan. Marka waxaan dhihi lahaa afar gubatoo Saleebaana aniga warkooda kuma jiro walaalkay. Saleebaan waa ka badan yihiin, Sacadna waa badan yahay, dad badan oo wadaniyiina ka Heerka kadalik.
Dhaban Cad wuxuu tilmaamay madaxweyne Ilaa waa ilaa meeshaanaan ka khudbadaynaynaa. Isagaa macnihii kusoo kaxeeyey meeshaan number 1, meeshaan shalaa la qabtay, waa inaan ka khudbadaynaa. Jaamac markuu yidhina meeshaan waa lagu jiraa, Qorqorow soo bax oo saaxiibbay ahaayeenna, ninka ku dhegay waa Dhaban Cad. Haddana markii qaraxa uu dhacay isagoo Xamar jooga oo la daweynayuu yidhi waxaan joogaa meeshii qaraxa uu ka dhacay, idaacadda beenuu sheegay. Marka
Aniga Dhaban Cad haddaa u taqaana, Aadan, oo iga raalli noqo, aniga Dhaban Lacagaaba u aqaana ninkaas. Mideeda kale, odagan waa oday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Labada nin oo la rabo meesha in lagu qaramsado waxay ahaayeen waa ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Cabdiqaybdiid. Xaqiiqda markii laga hadlo waayo in ninkan la isaga soo darsadaa la rabay, ilaan odaygii hebel ahaaba waa ku jiray, magacu yaal inay noqotaa la rabay meesha, way fahamtay xaqiiqda marka laga. Laakiin nimankan kuma xisaabtaman alla dilo inuu dhinto, maba aysan ku fikirinbo. Aniga hal midaa rabaa inaan maanta u bixiyo dardaaran. Waxaan u bixinayaa ninka la Qoorqoorow, haddaa maqlaysiyo, haddii kale kuwa kale ay gaarsiin karaan. Waxa waa iska ilaali ninka la yidhaha Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, ninka la dhahaa Saabir Shuuriye, Alqabyaala iska fogey, walaa Xasan iyo xulufadooda dhan iska fogey.
Waay.
Hay'ad sirdoon
Madaxweynaha Soomaaliya qaraxan markuu dhacay isla markii Dhuusamareeb buu seexan waayey, qolkiisii albaabka hala gurmado, madaxweyneyaa sigtay, xildhibaanadiyaa sigtay, saasuu ku ahaa gurmad deg deg ah, saasuu dhahaya. Daacad may ka tahay bay kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Booto, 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 booto yaa lagaa sheega waaye. Soo ninka soo diray soomaha ninka la dhahayo Ciid, iyo ninkii soo diray soomaha ninka la dhihi jiray Isha Waare, ninka dabada kasoo rogay oo dhegta ugu soo afuufoo yidhi hadla inuu ninkan dagaalka uu daacad ka ahayn. Soo asaga ma ahayn wixii suubiyey waxaasoo dhan. Marka yaa ka aaminaya waxaas? Wax ka jira male. Waa waaye, waa socon weyne aan orodna.
Laakiin ayaan dhaweyd Qoorqoor markii la ridi rabay ciidamo fara badan buu soo geliyay Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii sabeen ay ku xidheen, hawshaada wado wado, dhib laguma geysanayo, kuwaan annaga ka aamusinayna. Ciidkii waa la aamusiyey, laakiin annaga markaas waxaan sheegnay khiyaanaha ku jirta sabeentan. Marka khiyaanadii tan ma tahay marka in la dilaal rabay soo ma?
Khiyaano inay ku jirto waaba loo jeedaayey. Ilaah baan kugu dheershay, madaxweyne ku-xigeen inta meel soo istaaga dhahaayo Qoorqoor iyo xulifadiisa raalli kama ahan in lala dagaalo Shabaab. Waa loo jeedaa, Aadan walaalkayo, ma ahan dadka inay caqliga iska xadaan maahan. Aniga hal mida waa iga talo: Qoorqoorow, haddaa rabta meesha gobolka iyo dadkaaga iyo dalkaagaba nabad inaad ku noolaato, mooryaantan xulufada oo wada Shabaabka iska soo tuuriye usoo dir Xamar iyo meelaha ay joogeen ha soo aadaano. Ani intaasaan kugula talin lahaa, walaala, haddaa wax maqlayso. Keligay maaha talada, inta damiir kaloo dhanaa kula talinayso. Haddii kalena dee khayraan kuu rajiya, ani wax kale kuma
Waaya, annaga warbaahinta SMC qaar waxayna dhihi karaan dad baad isku diraysaan. Marka ma u muuqataa inaan Habar Gidir iyo Abgaal iyo Soomaaliya aan isku dirayno markaan sidaa wixii jira u sheegayno? Adi ra'yigaaga adoo gabar Habar Gidira.
Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, qofka dhibka meesha uu boogta nabar ku yaalo waa in haddaan la daweynin wax ma tarayso. Haddii laga hadlo waa in laga hadlo. Aadanow, aniga uma arka dad in la isku diraayo. Runta haddii laga sheego dadaa u arkaayo, dee qof daciifa u arkaayo in dad la isku diraayo, laakiin cid la isku diri karo ma leh haddayse marka horeba ayaga israbin oo israadsanaynin. Aniga taasaanba ogahayba horta.
Aad bay u mahadsan tahay Hinde Cosoble, u dhalatay beesha Saleebaan Habar Gidir, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena hadda. Cawada warka waa uu weyn yahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen Sabti uu soo gelayo wey. Caawa xilliyada jiifka Soomaaliya waxaan jecelnahay in aan sir culus life aan kasii dayno, cashar aada u adag. Ma arkayse Soomaalida meesha laga haysta inta badan ma oga, laakiin xaqiiqada taagan dawada Soomaaliya meeshay ku jirto, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye, Danwadaag, cawada life aan sii dayn doonaa haddii maydka cafiya aana la dhihin. Marka saacadda ma idin qaban karo, laakiin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo cawada macallinka lugeeya kow, ma arkayse warbixin xasaasi ah ayaan ka gudbin doonaa. Waana mahadsantihiin oo sirdoon Firdowsa.